Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Gaalkacyo. Waxaan ka hadlaynaa nabadeynta laga sameeyey Gaalkacyo ayaa inta badan barnaamijka uga hadlaynaa, xaaladda abaaraha ee Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uu na siiyey oo aanu barnaamijka wax yar dhowr su'aalood intaan fursad u helnay ku weydiin karnaa inta aan waqti ka haysano Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wax badan ka shaqaynayay Gaalkacyo, arrimaha nabadda u joogay. Ra-iisul Wasaare, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show iyo Somali Cable. Waata Gaalkacyaad joogtaa oo haddaynu ku kulannay, shaqa aad dad badan usoo jiidatay baa halkan ka qabatay. Maxaad nooga sheegi kartaa nabadeynta iyo meesha wax marayaan?
Ahaa ummadda oo dhan sidii adigu dhigjoojinna loo samayn lahaa, xabajoojinna loo samayn lahaa, ciidankana loo kala qaadi lahaa, kadibna loo geli lahaa waxyaabihii dagaalka kan soo celceliyey, si mar un loo soo afjaro arrinta tan, mar dambena aysan wax noocaan oo kaleeta ah aysan dalka ugu soo noqon. Runtii waa ku guuleysanay. Adigu maalintii aan imid ba waxaan ku dhawaaqnay xabajoojin. Kadib waxaan galanay falkii iyo sidii ciidanka loo kala qaadi lahaa. Labada madaxweyne waa uga mahad celinaya runtii juhdiga ay gasheen iyo garashada iyo runtii yacni mas-uuliyadda iska saareen in dagaalkan uu istaago. Waxaan ka wada shaqeynay nidaam ciidanka lagu kala qaadayay oo ciidanka adigu meel aan xabadda iska gaarin marka hore fayska koowaad la gaarsiiyo, kadibna ciidamada xeryahoodii lagu celiyo. Arrinta wadahadalkana qaabka ay noqonayso iyo sida ay noqonayso iyo meesha laga aadayay in magaalada Kismaayo haddii la yidhaahdo laisugu yimaado, sidii ay Imaaraadka markay joogeen labada madaxweyne ee ugu soo heshiiyeen. Waxaan kaloo runtii aada gacan aan uga geysanay in aan samayno laba guddi oo ka kooban 18, 9 iyo 9 ah. Labadaas guddi oo la shaqeynaya ciidanka iyo dadka iyo maamulka. Marka runtii way noo hirgashay, alxamdulilah. Guddiga isagu waa howlgale, isagana waxaa loogu talagalay guddiga inuu hadda ciidamadana uu meelaha goobaha ciidamada inay ilaaliyaan, fiiriyaan, labada ciidan ay ka warhayaan. Waxaan rajaynaynaa guddiga in laisku dhafo haddii la yidhahdo, uusan noqon guddi hal dhinac iyo hal dhinac.
Hadda shalayto ciidamadii kala qaadeen oo furimihii baa tagteen, maxaa xigaya markaad?
Waxaa xigaya hadda inaan bilowno in labada guddi laisku dhafo, labada guddi ay noqdaan dadka markasta ka warhaynaya labada dhinac, inaan waxba dhicin, in xadgudub ah wixii lagu heshiiyey inay u kala dabqaadaan maamulka iyo ciidanka iyo dadka iyo goobaha jidda ee laisku qotay. Adigu guddigaasi waxaan rajaynaynaa haddii la dad waxaa ku jira ciidamo ah, waxaa ku jira isimo, dad nabadoonno ah, waxaa ku jira dad ganacsata ah, culimaa udiin. Runtii waa loo dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii inay qayb weyn ka qaataan sidii ay arrintaas xasilnoonideeda ku wadi lahaayeen.
Ra-iisul Wasaare, arrintan ma siyaasiyiinta keliya ku eg tahay oo heshiisyada galayseen siyaasiyiin baa idinla joogtay, mise waa sida qabiilada meeshada dego hoos baa kasoo bilowdeen?
May, runtii waa laga wada qayb qaatay. Madaxweynayaasha waa ku jirin, laakiin dadka dhaqanka ku jiray, waxaa ku jiray culimaa diinta, waxaa ku jiray bulshada degan magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac. Waxay dadku dad ehela wey, dadkan waa wada deganaayeen, hadda muddo ay wada deganaayeen, weligoodna wada deganaanayeen. Marka waa dad runtii ayaga ruuxoodu si ayaan darra ah waxaan u dhaceen, dad isdhalay, dad wada dhashay, dad maaragtay dee intaas wada deganaa, in hadda maaragtay dagaallo ay ka soo cusboonaadaan degaan iyo qabiil iyo runtii arrintaas waa arrin aad u baahan inaan marna dalkan ay mar dambete isku soo noqon. Soomaali meel fiican ay taagan tahay, doorashooyina socda, waa ogsoon tahay xaaladdan oo kaleeto inay Soomaali yacni kasoo askunto waxa weye waa arrin dhowa, waana alxamdulilah maanta inaan soo afjarnay.
Heshiisyo hore ayaa jiray oo sidaan oo kale u dhex maray. Rajo intee laga qabtaa inuu ka duwanaado kani?
Waxay la tahay waa ka duwanaanaya, sababtoo ah heshiisyadii horeeto markay dhaceen waxyaabo markaas aynan qadarin oo aynan ku darin ayaan hadda ku darnay. Waan rajaynaynaa in arrintaas marka Kismaayo isugu yimaado gunteeda in loo dego oo runtii laga wada hadlo iyo la qaabeeyo doorashaana saaran. Adigu wadahadalkaas inuu Kismaayo ka bilowdo, la qaabeeyo, wax lagu heshiiyo, markaas doorashada kadib haddii la yidhaahdo lisugu soo noqdo si loo hirgeliyo iyo sidii loo soo ilaa hirgelinteeda.
Nabadeynta laftigeeda Kismaayo dadka qaar baa fikrado kala duwan ka qaba. Marka ma heshiiskii Imaaraadka ku jirta in Kismaayo hadhow lagu heshiiyo, mise idinka halkan dan u arkay?
Heshiiska Imaaraadka Ay labada madaxweyne ku kulmeen xagga ay ku heshiiyeen ayay ahayd. Taas baan kasii ambaqaadnay annaga. Waxba hadda mid cusub iyo ma aynan bilaabin. Waxaan uga mahad celinaya dowladda Imaaraadka ruuxeeda xilka iska saartay iyo runtii juhdiga ay gelisay iyo sida ay runtii ugu taagan tahay hadda inay gacan ka geysato wax kastoo xalqeynaya. Waxaan rabaa laakiin aan ku sheegay in arrinta Gaalkacyo hadda shalay aan ugu baaqnay ummadda reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug kulli inay kusoo noqdaan magaaladii, in magaaladii waa nabad lagu soo noqdo, iskoolaadka carruurtii dib u bilaabaan, waxyaabaha magaalada ganacsigii socday dib loo furo, magaaladii inay tahay magaalo nabada. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka degan deegaankan, dadka jooga iyo dadka dibadda jiraba, runtii nabadaas in la qaato, in meeshaas laga sii ambaqaado, carruurta iskoolaadkooda kusoo noqdaan, reerihii ka barakacay kulli la soo celiyo, lagu dadaalo insha Allah in wax dambaysa dhicin inta wadahadalka ugu dambeysa aan gaarayna xalka ugu dambeeya.
Dalka waxaa kaloo ka jira colaadaha marka laga tago abaaro oo xaaladaha halista dadka qaybtood ay ku jiraan. Meelaha qaar goboladan bariga oo kale iyo Bandarbayla iyo agtooda hal gabadh baharaad u dhimatay. Gobolkan Sanaag hooyo haysatay 8 tiro arya, 8 neef baa uga soo hartay. Sheekooyin dareentaabad leban toddobaadkan aad warbaahinta u haysay oo laga baahiyey. Marka xukuumadda adigu aad ra'iisul wasaaraha ka tahay ee haatan sugaysa uun midii bedeli lahayd, maxaa qorshe aad haysaan bal dadka ugu yaraan qaabka loo caawin karo?
Arrinta abaaraha hadda laba safar aan soo noqonay waa jireen runtii, haddana waxay taagan tahay meel aad halis u ah. Waxaan rabaa inaan haddaan tago Xamar aan beesha caalamka kala hadla ilaa yidhahdo aanu si dhaqso ah loogu sameeyo yacni qayladhaan degdeg ah, dadkaas la gaarsiiyo waxyaabo badan. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba runtii inaan ugu baaqo, u qayladhaamiyo inay degdeg dadka usoo gaaraan, in wax laisku ururiyo, wax laisku keeno. Runtii doorashooyin baa lagu jiraa, waqti adagaa lagu jiraa, laakiin abaaraha hadda socdaa haddaynan hadda wax ka qaban, dhibaato waxay saameyn waxay yeelan doonaan aad u dhib badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya meel aad khatar u ah. Goboladan bari, waqooyi, kulli way saameeyeen roob la'aanta. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed walaalahood inay usoo gargaaraan si dhaqso ah, waliba si aad dhaqso ah.
Idinkuna shirka caalamiga ku baaqaysa?
Annaga shir caalami ku baaqayna haddii la yidhaahdo si degdeg ah wax loogu qabto.
Doorashooyinku waa waxa ugu hadalhaynta badan hadda Soomaaliya ka socda. Markii koowaad baa doorasho dadban oo aad hirgeliseen, shirarkii madasha ku hirgeliseen baa socota. Xildhibaanada aqalka hoose doorashadii hadda lagu jiraa. Dadkii adiguna hogaanka ahaa ee madasha wax ka ahaa ee ka shaqaynaya waa ahayd, sidee hadda wax u socdaan?
Runtii si fiican bay u socdaan. Haddii wixii annaga aan sanad ka hor qalin iyo xaashi ku qornay aan qaabeynay ayaa maanta dhacaya, waana runtii guul wadankay guul u tahay. 47 sano ku dhawaad ayaana wadanka wax hadda noocan oo kaleeta doorasho aysan ka dhicin. Marka runtii intii annaga aan filaynay iyo ka fiican bay noqotay. Meelo waa jiraan dhibaato kasoo kordhay. Shalay waxoogaa arrinta Jowhar ayaa israasayseen laba musharax iyo ka dhacday oo arrinta waa soo afjarnay, waa la joojiyay hadda doorashooyinka ka socday xagga. Waxaan rajaynaynaa amniga in la qaabeeyo, la sugo, kadibna dib loo furo. Runtii dalka waxaan aada ugu bogaadinayaa dhammaan dowlad goboleedyada madaxdooda, guddiga federaalka ee doorashooyinka, guddiga heer gobol ee doorashooyinka, guddiga khilaafaadka iyo dhammaan dadka ku shuqul leh arrintan, yacni sida runtii ay ilaa hadda geedi socodkeeda ugu dadaaleen in wax yacni khaladaad badan aysan ka imaan. Waa jiraan dad wax tirsanaya, dad wax sameynaya, laakiin doorasho 47 sano ugu horeysay hadda mar ugu horeysay waxay noqonaysaa runtii. Tanna waxay tusaale u noqonaysaa in dalka uu diyaar u yahay hal qof hal cod 2020-ka in la gaaro haddii la yidhahdo.
Meelaha qaar doorashooyinka eedaha aadka u jiray waxa weeye in musuq maasuq la sameeyey. Marka eeda noocaas ma idin soo gaareen? Maxaase idinka talaa?
Annagu waxaan sameynay guddi khilaafaad oo runtii eegi doona arrintaas. Guddiga heer gobol ee doorashooyinkan waxaa loogu talagalay waxyaabaha yaryarka ee hadda jira inay ayaga wajahaan. Haddii kursi uu ku soo baxay si aada u khaldan, guddiga khilaafaadka jooga awood waxay u leeyihiin inay doorashadaas kansalgalayaan oo lagu noqdo. Marka awood waxaa la siiyey guddiga ee khilaafaadka iyo awood ay maanta intay ku fiiriyaan hadday arkaan kursigaas kursi musuq maasuq xun ka dhacay, kursi si loogu takarfalay awooddiisa, ama ha ahaato maamul goboleed ama dad kale ha ahaadaane, in ay ka fadhiistaan kursigaas, kansalgareeyaan, doorashadiisa lagu noqdo, iyadoo markaas ay joogto goobjoogayaal badan.
Marka ilaa heerkee hawshaas samayn karaan? Ma waxay samayn karaan marka doorashadooda dhammaato mise markii qofka la doorto?
Marka doorashada dhammaato Oo ay doorashada dhacdo ayay fadhiisanayaan, waxay qiyaasayaan waxyaabihii khaladaadkii dhacay. Kay u arkaan in khalad iyo ku-takrifal iyo musuqmaasuq baan u dhacay, waxay awood u leeyihiin inay dhahaan kursigaas waa lagu noqonaya doorashada.
Qorshuhu wuxuu awal ahaa 30-ka bisha Nofembar in doorashada madaxtinimada sidii jadwalkii hore u qornaa. Haddaan dib u eegno sida hadda wax u socdaan iyo muddada ka hartay, makula tahay inaa u baahan tihiin waqti dheeraada?
Waxay ila tahay kolleyba mar haddii baarlamaanka lasoo xulo, dowlad ayaa jirta. Mar haddii baarlamaanka la dhaariyo labada aqal, dowladdii waa jirtaa. Markaas waxay ka dambaysa baarlamaanka ayaa ka tala bixinaya waqtiga gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkaba iyo tan madaxweynaha waqtiga noqonayso. Marka muhiimadda waxaa weeye annaga hadda nagu weyn in doorashooyinka ay dhammaadaan, xildhibaanadii soo baxay Xamar isugu keeno, la dhaariyo kulligood, baarlamaanka uu fadhiisto, dowladnimadii markaas waa jirtaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay dib u dhacdana waqti aan badnayn inay noqoto.
Kooramka soo baxa haddii uu buuxiyo inuu wax dooran karo qudhida, markaas ma laga yaaba inay qabataan doorasho?
Waa haddii kooranka baarlamaanka ku furmayo uu runtii lasoo doorto, baarlamaanku inuu fadhiisto weye, guddoon doorto marka horeeto. Waan rajaynaynaa hadda haddii ilaa yidhahdo kuraasta hartay oo dhan, hadda waxaa la sheegaya Jubbaland laba kursi inay hartay, South West ayaduna xoogaa haray, Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle iyo meeshaan Puntland. Waan rajaynaynaa wiikan haddii la yidhahdo kama dambays inay soo dhammaadaan.
Waxyaabaha doorashada ku jira ka midka waxaa ka jira aqalka sare ee Somaliland iyo golahooda hoose laftarkiisa su'aalo badan baa laga qabay. Arrintaasi awal heshiisyada beelaha iyo qaabkay u doodeen Sool iyo Sanaag oo kale inay wax ku lahaayeen, dood noocaasa baa ka furan. Ra'iisul wasaare, maxaad ka oranaysaa?
Arrintaas waa socotaa. Haddii la yidhahdo meelaha Xamar markaan tago, waxyaabaha aan hadda geli doona ku jiraan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in xal loo helo aqalkaas, kuraastaasi in loo helo xal degdega haddii la yidhahdo, si ay uga gaaraan ayagana inay soo galaan aqalka sare ee Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka warqadu soo saaray aad baa looga cawday oo arrintaas la xiriirtay. Marka fikraddaasina siyaasiyiin badan oo aan wareysanay waxay sheegeen inaysan la qabin oo ku saabsan aqalka sare in Somaliland keligeeda ku tahay oo aysan waxba ku lahayn beelaha Sool iyo Sanaag.
Runtii waraaqdaasi gudoomiyaha qoray hadda waraaq executive dowladda xukuumadda ay qortay ma ahayn. Waan rajaynaynaa haddii la yidhahdo hadda markaan tagno in arrintaas wax laga bedelo, bal dadkii la fadhiisiyo, dadkii dad is ogol iyo wax is ogol inaan kasoo saarno meeshaas insha Allah.
Waa tahay. Inta haddaan ka gudubno arrinta kale ee aadka iyana aan jeclan lahay inaan ku weydiino waxa weeye, doorashadu way socotaa, si qurux badan bay u socotaa oo 50 qof baa hal qof dooranaya oo xildhibaana. Haddana saas oo ay tahay, waxa ugu horeeya oo dadku daabacayaan waxa weeye hadda baarlamaankii hore soo laabtay meelaha qaar inta badan. Haddana saas ay tahay, eedaha ugu badan waxaa loo jeedinayaa saddexdiina dalka ugu sarreeya, adiga iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa leeyahay iyagaa saameyn ku leh. Maxaad doodaha noocaas uga jawaabaysa?
Runtii waxa dooranaya waa qabaa'il. Qabaa'ilka ismay leeyihiin, ismadaas waxay soo xuleen 51-ka. Annaga gacan kuma inaan lahayn ee soo xulideeda. Iyagaa soo xulay, iyagaa u kala qaybsaday jufooyin sida ogsoon tahayba. Nabadoonnada hoose ayaa soo qoray, isinku qorena waa saxiixay. Dad saas ah oo saas lagu soo xulay oo Xamar, annaga Xamar baan joognay, aana lagu xulin goboladii lagu xulay, saameynta weyn oo annaga aan kusii yeelan karna anaga waxay la tahay xoogaa arrintaas ka wadbadis inay tahay. Dadku waa dadaalayaa, qof kasta xildhibaanadii horeeto waa ku dadaalayaan inay soo baxaan. Haddii qof kasta dadaalkiisa iyo runtii inta Ilaahay qadarkiisa uu ugu talagalay inuu soo noqdo ayay ku xiran tahay. Dad dadaalaa jira soo noqdo, dadaan soo noqon. Marka waa doorasho. Adduunka Maraykanka meel kastoo doorasho ka dhacda, yani xildhibaanadii hore qaar waa soo noqda, qaar baa la saaraa. Marka waan rajaynayna haddii la yidhahdo runtii say wax u socdaan dadku maqsuud buu ka yahay.
Saddex qodob bal kusoo koob. Musharax madaxweynaha tahay, waxa ugu muhiimsan ee hankaaga siyaasadda iyo qorshayaasha aad la imanaysid dalkan aad is leedahay waa lagu badbaadin karaa, waxbaa looga qaban karaa?
Sidii markii hore aan sheegay, hadda waxaan dhawan soo saari doonaa programka siyaasadeed aan isleeyahay 4 sano soo socoto dalka waa lagu hogaaminayaa. Runtii dalka kan ilaa iyo Carta ilaa iyo hadda madaxweyne kasoo yimaadaa wuxuu dhalayay saddex ra'iisul wasaare. Arrintaas waxay keentay xukuumad kastoo timaadaa inaysan qorshihii ee ugu talagashay inay fuliso ay fulin weyso. Xasilooni darro siyaasadeed ka timid ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Horta arrintaas wax weyn in laga bedelo wey. Siyaasadda haddaysan xasileyn, barnaamijyada kaleeto dhan ma fuli karaan. Xataa amniga oo runtii ka ah maanta Soomaaliya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee la rabo in cagaha loo dhigo, waxyaabaha wax badan looga qaban waayo waxaa ka mid ah arrintaas siyaasaddeennii oo aan xasileyn. Waxay la tahay aniga inaan haddii la yidhahdo maanta laba marna aan soo noqon ra'iisul wasaare, khibradna oon leeyahay ra'iisul wasaare spaceka uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo Iyo xukuumad waxay u baahan tahay madaxweyne gadaal u fadhiya, runtii marjaca, xukuumaddana u daaya inay xukunkeeda qudato, asna hogaanka dalka uu saxo, ummadda isku hayo. Waxay la tahay inaan wax badan kusoo zaaidinayo haddii la yidhaahdo markii aan meeshaas ku guulaysto, insha Allah.
Ra-iisul wasaare, intaas ayaan jecelnay inaan waraysiga kusoo gebagabayno. Aad baan kaaga mahad celinayna fursadda qaaligaana siisay iyo inaan la hadashay Somali Cable iyo Deperani Show. Barnaamijkii gaarka ahaa aan ku wareysanaynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sidoo kale ah musharax madaxweynaha Soomaaliya, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka hadalnay xaaladda amni ee gobolka Mudug, abaaraha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idiga mahad celinayaa sidaad noola socoteen. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.